Adeer, meesha la yidhahdo Ceerigaabo dee beelo badan baa qaba oo meher ugu xidhan yahay. Ma aha meel horgalnimadna ka dhalin karo, colaadna uu ka dhalin karo. Horta maasha inaad fahantaan dee, horgalku waxba ma rimiyo. Horgalku waa xiniin, waxba ma rimiyo. Hortaa mala socotaan horgalku inaan waxba rimin? Hortaa moosaa mala socotaan oo aan waxba micnayn ama koofiyada sito oda dhaqameed ha iska dhigdhigo, telefoon loo soo dirdiro sidii prostitute ama waxa la odhan jiray call girl, call girl ha loo wacdo. Call girl kama taqaanaan? Ha loo wacdo, ha la yidhahdo, ha la iska yidhahdo. War hoy, meeshaas Ceergaaba la yidhaahdaa, beelo badan baa meher ugu xidhan yihiin. Meeshaa rag baa isku haya. Horgallada kuwa koofiyadaas oda dhaqameedka iska dhiga, iyagoo istaag bahasha biyo ku shuba, biyo ku shuba, so waxba kama ay qaban kari waayeen. Markii dambe dadkii barakacay ee qaxay soomay noqon. Maanta muxuu micnayn karaa dadka macaqligooda la caayaya? Horgal baa loo yeedhanayaa, misuse baa lagu samaynayaa, waa la iska farxuxumaynayaa, waa lasoo taataabanayaa, faraha lasoo gelgelinayaa, sidii sii deyda. Horgal waa farxumay, waa la un la farxumeeyaa, soo ma ogid? Horgalku waa farxumaynu joog, soo ma ogidin? Koofiyad sito, si kale ha ahaado, wuxuu doona ha sheegto, waa un waxa fakanistareeda wey. Ayaa inta dad baa iskaga soo celinayaado, reeri baa kusoo daabulayaa. Reer walba gurigiisi ha iska dego, reer walba gurigiisi ha iska dego, reer walba gaari ha iska soo kaxaysto, ha iska soo galo. Caqliyaddaas waxay ka shaqaynaysaa. Yaan laydin wareerin. Horgalkaa laska soo tuutuujiyo, laska soo tuutuujiyo, laska soo taataabto, wuxuu doono ha noqdo. War koofiyadda waa laska wada qaatay. Waryaahe, Carabta ma aragteen kuwa dayuusiin ahoo tusbax saa dhaha? Ma aragteen saa dhahaa oo sharmuutooyinka kareeya? Somaydan Carabta kumaydan kareen oo sheikh buu iska dhigaya, ciyaal buu xidhan yahay, tusbax yar bay saa ka siiyaan. Horta ma qaliijka ma tagtay? Ma soo aragtay? Horgalka idiin sheegayaa waa iska duyuuso, waa iska waxa weeyaan, waa waxaa maxaa la yidhahdaa? War maxaa la yidhahdaa? Maxaa la dhihi jiray? War waxaan kareeye waxa la yidhahda, waxa xil kala kareeye maxaa la yidhahdaa? Warba hoos ku qora. War horgalku de waa waxaa de waa fataal, waa fataal de. Horgalku waa dad ma matelo, shacbiyad ma laha, karaama ma laha, malaa'igaha ka degay. Wuxuu doonaho koofiyad iska bilaa karaama ah, soomaydan arag? Wuu iska macaws fiican buu kusoo qaadanayaa, gooshaal kusoo cimaamad buu kusoo, koofiyad buu kusoo qaadanaya, laakiin ninkan calada ka muuqata iyo wasakda ka muuqata iyo baraka la-aanta iyo shacab la-aanta iyo waxa weeyaan wax rimis la-aanta dee malyaan soo maaha. Ama Dhulbahantaha ka yimaado, ama Warsangeli ha ka yimaado, ama Hartigale ha ka yimaado, ama ha soo doolaalo tago, ama waxa weeyaan balaayo kale ha noqdo, prostitute ha noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu Ceergaabana nabadna uga dhigi karin, colaadna uga dhigi karin. Raggii jamaahiirta ahaa dee way joogaan, hubkoodiina way sitaan. Kuwaasaa wax laga weydiinayaaye, kuwaas ma horgallay noqonayaan? Hadday horgalla noqdaan haa, mise hadday diidaan, hadday sidoodii yihiin, qaabkay Ceergaaba ugu noqonayaan iyo qaabka ay waxa weeyaan dhankooda meherkii ugaga xidhnaa ay waxa weeyaan ugu noqonayaan oo Ceergaabo ula seexanayaan, sariirtooda ugula baashaalayaan, dee waa yaqaan, loo tilmaami maayo. Halkan maxaabiis baa lasii daynaya. War maxaabiista lasii daaya, maxabuus, maxabuus, maxabuus waa qof xorriyadda laga qaaday oo ha la sii daaya, lan meelu jooga ba la sii daayo. Miyaa la sii daynaya 500 ee ku xidhan Laascaan ku xidhan? Miyaa la sii daynaya? Waa maya, waa maya. Haddaba maxkamad la saaraya, soo maaha? War hooy, war hooy, horgal awalba waxa weeyaan no address ahaa oo balaabaraka ahaa oo aan cid hogaamin oo aan cid xudirsan oo waxa weeyaan ducadiisa kicin oo aan waxa weeyaan aan waxba ribin karin oo meelaha warwareega oo meelaha sharafta la aan lagu arag oo meelaha sharafta le iyo meelaha ehlu karamku joogaan iyo meelaha ehlu sharafku joogaan, dadka la yidhi walaqad karamnaa bini aadan la yidhi ay joogaan aan lagu arag. War hooy, nabadda kama shaqayn karo, waxna ma xumayn karo, waxna ma wanaajin karo. Xoogaa cadquureeda waa lasoo siinayaa, meelaha waxa weeye telefoon waa u dirdiri karaa, warar xun waa laga soo sheeg sheegi karaa waxaas. Laakiin waa reerka guuraya iyo reeraha guuraya iyo jifiyaha guuraya intay iska hayaaban Ceergaas ka noqonaya, nabad ugu noqonaya, waa kuwe? Waa ayo dee ee baawur la saarayo, horqalku intuu kaxayo ku dejiyo gurigoodii, kaale adna gurigaagii deg, adna kaale gurigaagii deg. Ya waa ayo? Miyay jirtaa? Waa maya, soo maaha? So wadankii oo dhan jamaahiirta wareegi mayso, meel walba may xidhan, ama Maaqara ka timaado ama Khaatuma ka timaado, so meel walba may xidhan. Ha, marka yaa laydin jaahureyn, ilmaadareyaal. Waryaadhahe, waryaadhahe, war yaan laydin jaahurerin oo yaan laydin wareerin. Arrimuhu intaad Hoos wuxu baara oo waxa shaqada socota. Dadka kan warwareegaya hadda meelaha bariya galbeed u kala hayaamaya, waxba waa la weydiin waayey. Dowlad baa laga dhisayaa meeshii la dhihi jiray Sool iyo Sanaag, dowlad weyn baa laga dhisayaa, dowladda federaalka imanaysa, road mapkii baa la samaynayaa, habraacii baa la samaynayaa, bilaayo doolar baa lagu bixinaya. Markii meeshii laga waxba la weydiin waaya bay iska carartay. Xagganaan ka shaqaynayaa anigu, reer baan iskala soo seexanaya, reer baan isaga gelayaa, nin baa ii soo wacday, ii yeertay. Waa xaaraan maqdac lagu dhuftay, xaaraan lagu dhuftay, najaas soo ka durugmaha wey. Shaqa inoo socota, jabaahiirtu meelay joogto ama maakhira joogto ama SSC Khaatumo joogtay, waxaan idin hubaa, siaan wadkayga u hubo, wallaahi inaad guulaysateen iyo bilaahi iyo tallaahi. Idinka in laydin rukuuco mooyaane, inaan wiil nin kaloo aydan si sharaf darra aydan ugu rukuuce. Maxaad ka sheekanaysaa niyo? Salaantaan idin taagaya, shaqo wanaagsan.